Raxiim. Shirkan jaraa'id oo aan qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay runtii dhacdadii shalay dhacday ee ka dhacday saldhigga Wardhiigley, degmada Wardhiigley ama muxuu ahaa degmada Warta Nabadda. Runtii anigu waxaan u fasiray dhacdadaasu inay ahayd isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan. Xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay midaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayey ee uu Qaramada Midoobey u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobey ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni isla markaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimaddii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan waana qiyaasi kartaan, yacni arrintaa ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo waraysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in hadde ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay, oo maalinka ka horreysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijkaa loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey.
Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah. Marka.